Wallaahi Dhulbahanta waa gob, anuniyo gobtaan qiraaniyow. Dhulbahanta waa gob lala dagaalamayo. Kuwan maanta aan la dagaalamaya jiidda kulama jooga miya? Kii godoosan ayuu ahaa. Isma weydiinaysaa de waxaas idinma muuqdo. Maalintaan yidhaahdo ka soo baxa la qaylaya, Arabu meel ka soo saaraya, bahalbu ka soo saaraya. War dee talaan u samaynaya. Wallaahi suma wallaahi baan dhaartay, inta fiidiyow ee lay soo diray weli haddana kama calaacalin. Qaarna hal xaba, hal nin weyn baa laga qabtay oo marka horeba ahaa. Bal hadda dhegeysta, marka horeba wuxuu ahaa kale usoo dhiibana de waxaa odhanaysaa adeer lagulama socdo, adaa cid walba u yeedhaya.
Ama Muuse usoo dhiiba ama mid
Garaadka laftigiisa halkaa ka soo hadlaya ayaa dee jawaab loo helaya cad, laakiin maanta uma jawaabi kartid dee. Maanta garaadka maxaad ugu jawaabi kartaa? Maanta garaadka waxaan ugu jawaabnay xukuumaddaynu soo raacnay. Xukuumadda maanta iyaga laftigooda carruurteenna ma waxaan ugu dhiibnaa xukuumadda qaran baanu iskaga dagaalamanaa, aan cid waxba inaga weydiin. Adeer, laabka kucu Arab weligoodba laguma aqoonin. Talada maanta loo baahan yahay waa talo dhalinyarta Arab inay kaba baxaan arrimahan oo dhan iyo xaaladda adag oo adoon buur inaad gasho uma baahnid, bannaa inaad gasho uma baahnid, urur iyo baqaaqbaqaaq inaad gasho uma baahnid. Waxaa laga dhimanaya keliyata aayatashigaaga keliyata. Anaa runta iminka kuu sheegayey, waxaa laga dhimanayaa inaad isu timaado, aayatashi wada tashato, dabadeetana aad yeelato go'aan cad oo reerkii Arab Sheekh Isxaaq la odhan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ku tusaaya warqad oday soo saaray iyo warqad mid kale soo saarayba in wax lagaa weydiinayo, su'aalana ka imanayaan. Ilma adeerayaal, anigu sii taraarix maayo, ma aflagaadoon, ma caytamin, reere kale ma caynin. Kuwa xukuumadda halkaa ka baalaysmayna waxaan leeyahay, wardee dagaalka idinkaana geliye, ku socda hawsha, ku socda. Haddaba waan idinkula jirnaaye, ma inaad idinka saarayaad u haysataan? War haddaba de waan idinkula jirnaa. Maxaa been baa u haystaan? Ma waxaa u haysateen baqbaba? Haddaba waan idinkula socota, la soo qabanaya carruurteeda, xabee la iskugu sheegaya? Horyaanahen kuwiina xukuumadda dagaalka meesha geliyey, adeer, kuwa la qabanaya, kuwa dhimanaya dee waa Arab. Kuwa gobonnimada inta la qabto loo gelinayo si qaran loo qabanayo, gobonnimo ku jirto. Wallaahi Dhulbahanta waa gob, anuniyo gobtaan qiraaniyow. Dhulbahanta waa gob lala dagaalamayo. Kuwan maanta aan la dagaalamaya jiidda kulama jooga miya? Kii godoosan ayuu ahaa. Isma weydiinaysaa de waxaas idinma muuqdo. Maalintaan yidhaahdo ka soo baxa la qaylaya, Arabu meel ka soo saaraya, bahalbu ka soo saaraya. War dee talaan u samaynaya. Wallaahi suma wallaahi baan dhaartay, inta fiidiyow ee lay soo diray weli haddana kama calaacalin. Qaarna hal xaba, hal nin weyn baa laga qabtay oo marka horeba ahaa. Bal hadda dhegeysta, marka horeba wuxuu ahaa target. Dagaalka waa la yaqaanaa, dagaalku wuxuu leeyahay target. Targetada laba nooc baa loo qabtaa. Qaar waxay iska odhanayaan dagaalka malaa waxay u haystaan meel yar oo laga qaylqayliyey iyo meel layska soo fadhiistay iyo meel la iskaga yaaco. War dagaalku targetiyo dad buu leeyahay la target garaysto. Laba nooc baa qofka loo target garaystaa: in kaw lagaga siiyo iyo in nolol lagu soo qabto. Nin la target garaysanayaa la soo qabtay, waa la wada kacayba. Ku godoosan waa la ilaabay. Anaa u hadlay, suma wallaahi kii godoosanaa waa la ilaabay. Kii goodoosamaa ee 800 oo carruura oo qaar xitaa ka lumeen oo kuwa ka lumay Arab ay u badnaayeen, wallaahi waa la ilaabay, waa la iska kacay. Arab maya, Arab ma naxnu darbu muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq iyo muxuu ahaa Somaliland. Haddaba halkii targetka ahaa ee madaxa lagu soo dhegay, kan miyaan loogu talagelin? Kan baa Ilaahay miyaan la soo baxsan? Ma la isweydiiyey? Kan iyuu ah waa waxyaabaha leeya. Dhalinyartaydu waa inay ka kacdo oo ay ka gorgortonto niyow. Dhalinyartaydu waa waxyaabahay talo midaysan uga timaado. Kan iyuu ahaa kani miyaanu ku soo baxsanin? Ilaa oo ila baxsan miyaanu ku iman meesha? Yaa mise kale dagaalku muu jirin wuu suuroonay miya? Suuru la tegay miya? Ma Arabkii ugu horreeya dagaal ku jira noo suuroonaya miyuu ahaa? Ilaa nin Arab oo meesha ku jiray buu ahaayo halgamaayo, kan iyo kan isku mid bay ahaayeene, miyuu noo suuroonaya? Miyaanu regisba la dagaalamaynin?
Kuwa lala dagaalamayo kuwooda miyaan la dagaalamayn? Waxaana iminka Dhulbaanta noo leeyihiin ka baxa dagaalka miyaan ahayn? Raggan ay arkeene iyo raggan ay qaqabteene. Waa sababtaan idiin leeyahay, adeer, dantaada haddaanad garanin, derbina waa laguu sheeganaya, wax kastana waa lagaa samaysanaya, xukuumad dagaal lagu gelinayna waa lagu samaysanaya. Dabeetana adigu waxaad iska noqonaysaa uun kii dhoohanaa, waxbana ka oon ogeyn. Berri toolana waxaa laguu soo qaba laabka laka xun baad iska samaynaysaa. Dhalinyar aanad ogeyn baa odhanaysaa, "Alla, dhalinyartaydii hogaya baay, waa la dilay, mid waa la qabtay." Anaa calaacali lahaa cida calaacalaysan niyow oo warbixintoo dhan ogaan niyow. Haddana laygama hayo, waxbaa naga dhintay, waxbaa naga nool, waxbaa baashi naga ah. Bal hadda eega, miyaa layga hayaa? Car ma la hayaa? Fiideo ma la soo heli karaa? Car ma la hayaa? Car ma la hayaa? Reer Sheekh Isxaaqoo dhan waa kuwaa joogee, car ma la hayaa? Anigoo layga qabtay, intaasaa dhimaada, intaasaa baashiya. Mari aan runtaan isku sheegno, Garxajis markaan ammaanaad Garxajisow, dee siyaasad baa u socotaana, guulaysta idinka idin taalla siyaasadiinne, taydana noo tegaya. Bal caraa kugu noco wakaas. Waar jeegaantahay, tiina wata, idinka idiin taalla. Jeegaanta malaa caybaa u arkaanbe. Reer Sheekh Isxaaqa kalow, tiina wata, idinka idiin taallahay. Anigu xitaa isaqa yareed odhan maayo, anigu xataa isaaqi yaryar iyo ceebaha iyo aflagaadada ku odhan maayo, laakiin waxaan ku odhanayaa uun dhalinyartayda aayaha ayay ka tashanayaan, waanay kacayaan, waanay midoobayaan. Maalinta loo baahdana ayron baan waddada iyadoon meel laba gelin baan odhanaa, war Hargeysa hawdkeeda soo maaha? Haa, Hargeysa hawdkeeda soo maaha? Haa. Deelmaada reer dagaal bayaan laga gelin. Awal hore tanba iyadoo sidan ka xoog weynayd miyaana gawaadhida jiitiida laga jari jirin? Dhalinyartii miyay taagmeen? Way taagmeen baan u malaynayaa. Sababtii gawaadhida jiitiida miyaa la ilaabay? Xukuumaddii Siiraayo sababtii gawaadhida jiitiida laga jari jiray, gawaadhida ayarun jiitiida layskala saldhigga Ibtinow mee saldhigga dhexe, oo saldhigga dhexe ninka ugu ciisa haddaan idiin sheego, hadeega haddaan magaciisa idiin sheego,